الحمد لله رب العالمين، صلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. رب علمنا منه ما جهلنا وذكرنا منه ما نسينا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار واجعله لنا حجة يا رب العالمين. واعبدوا الله ولا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا وبذي القربى واليتامى والمساكين والجار ذي القربى والجار الجنب والصاحب بالجنب وابن السبيل وما ملكت أيمانكم إن الله لا يحب من كان مختالا فخورا. الذين يبخلون ويأمرون الناس بالبخل ويكتمون ما آتاهم الله من فضله وأعتدنا للكافرين عذابا مهينا. قال تعالى: واعبدوا الله alla caabuda, walaa tushrikuu hala wadaajinina, bihi bicibaadatihi alle cibaadadiisa, shay-an cidna hala wadaajinina, wabilwaalidayni ixsaana waaxsinuu ixsaan samayna u ixsaan sameeya bilwaalidayni labada waalid ixsaanan wanaag u samayn, wabidilqurbaa qaraabada kuwa u saaxiibka iyo walyataamaha agoonta ixsaan u sameeya, iyo walmasaakiini danleyda, iyo waljaari deriska dilqurbaa qaraabanimadka u saaxiibkae, waljaari ljunubi deriska aljunubi dhinaca u saaxiibka, iyo wasaaxibi saaxibka biljanbi dhinaca u saaxiibka ee wabni sabiili socotada, wamaa malakat aymaanukum midigyaashiina waxay milkise. Ina Allaha alle laa yuxibu ma jeclo man axad kaana ahaade mukhtaalan mid kibir badan, fakhuuran oo faan badan. Aladiina yabkhaluuna wayamuruuna annaasa, aladiina kuwii alla ma jeclo yabkhaluuna bakhaylaya xoolahooda ku bakhaylaya waxba ka bixinaynin, wayamuruuna annaasa dadkana faraya bilbukli bakhaylnimo faraye, wayaktumuuna waxay qarinayaan maa aataahum Allahu alle wuxuu siiyey oo min fadlihi ixsaankiisa ah. Waactadnaa waan u diyaarinay lilkaafiriina gaalada cadaaban cadaab baan u diyaarinay muhiinan sharafka ka qaado ihaaneeyo. Waaladiina kuwii alla wuxuu u diyaariyey yunfiquuna bixinaya amwaalahum xoolahooda bixinayay ri'aa'a annaasi istutus, walaa yu'minuuna billaahi alle aan rumaynaynin, iyo walyowmi alaakhiri maalinka yowm alaakharaba aan rumaynaynin. Waman kaana daalika qofka nooca ahaado faqariinuhu shaydaanu qariinkiisa waa shaydaan. Waman yakun ishaydaanu lahu qariinan shaydaan ruuxuu qariin u ahaadana fasaa'a qariina qariinkiisa ayaa xumaaday. Allah subxaanahu wa tacaala halkan wuxuu ku sheegayaa maadaama xuquuqyo fara badan laga soo sheekeeyey 10 xuquuq, 10-kaa xuquuq xuquuqda Allah u horeeya. Kow, Ilaahay xuquuqu kugu leeyahay addoonka Ilaahay xuquuqu ku leeyahay waxaa weeye xuquuqdu Alle kugu leeyahay keligii inaad caabuddo, cibaadadana cidna aadan ka siinin, makhluuqiisa cid ka mid ah inaad ka siiso Allah subxaanahu wa tacaala ma ogolo. Malag muqarab eh cibaadada Ilaahay inaad wax ka siiso laguma ogolo. Rasuul mursal eh inaad wax ka siisana lama ogolo. Cid kaleo kasoo hartana warkeedaba daa. Marka xaqa koowaad Ilaahay baa leh, xaqa labaadna waxaa iskale waalidiinta ku dhashay, xaqa saddexaad waxaa iskale qaraabada, kan afraad waxaa weeyaan agoonta, kan shanaad waa masaakiinta. Deriska qaraabada uu saaxiibka ah lix ah, deriska dhinaca uu saaxiibka ah toddobae, saaxiibka dhinaca uu saaxiibka ah yaa sideede, ibnu sabiilka waa sagaal, wamaa malakat aymaanukum waa 10. Alxuquuq alcashara aa la dhahaa, alxuquuq alcashara 10-kaa waay. Kow waxaa ugu horeeya allihii ku abuurtay adiga subxaanahu wa tacaala. Allahaas isagayhii waxaa lagaa rabaa inaad keligii caabuddo, asaga inaad u hoggaansanto keligii, inaadan shariik u samaynin rububiyadiisa iyo cibaadadiisa midna cidna inaadan la wadaajinin. Ilaahay cid baa wax la abuurtay inaadan dhihin, Ilaahay cid baa wax la leh inaadan dhihin, Ilaahay cid baa wax la maamushaa inaadan dhihin, Ilaahay cibaadada cid baa la leh inaad dhihin, Ilaahay iyo cid kale aan ka cabsanay inaadan dhihin. Ilaahay keli inaad ka cabsataa la rabaa. Ilaahay iyo cid kale aan wada rajaynay inaadan dhihinoo Ilaahay keligii aad rajayso sida la dooni macna waa sida xaqaasuu Alle kugu leeyahay. Kadib xaqaas waxaa ku hoos jira xaqii rasuulka. Marba haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisii aad siisay, haddee rasuulkana xaqiisii waad siisay, waa rasuulku asaga soo dirsadee. Xaqa labaad bini aadanka markii la soo aado waxaa weeyaan kii rasuulka, maadaama aan dhahnay xaqii alluu hoosgelayaa labadii waalid oo ku dhasho wa hooyada iyo aabbaha imaashahaadan adduunkay sabab u ahaayeen.
Dhib fara badan bay kula soo mareen. Labadaa waalid ixsaan waa inaad u samaysaa. Xuquuqday kugu lahaayeen labadooda waa inaad u gudataa. Xuquuqdaasna waxaa weeyaan wax walboy ku faraan inaad yeesho oon ahayn cisyaan Alle. Caasinimo Ilaahay hadday ku faraan ma yeelaysid, laakiin waxaan cisyaan ahaynoo idil waad ku raacay. Si kasta ha kugu adkaado, si kasta adiga dhib ha kugu ahaado, labadaada waalidee ku dhashay waxay ku faraan, hooyo iyo aabba ama midkoodoo hadduu nool yahay, waa inaad yeeshaa. Caasin Alle laakiin maya, maku raacaysid. Wixii caasin Alle, laa daacata limakhluuqin fii macsiyati alkhaaliq. Makhluuq laguma adeeco Ilaahay caasintiisa. Haddana haddii caasintaas aadan ku raacaynin, caasin bay i fareene saasaan oga guuray ma dhehaysid. Gaal haddaa yihiin xataa, labada waalidood kala diin tihiin, ixsaan baad u samaynaysaa. Ayagoo gaale eh xataa ixsaan baad u samaynaysaa, waa u baari noqonayo. Xumaantaa haddaad ka soo reebi karto, tawxiid ugu yeer karto, waa sidii la rabi. Haddaadan karaynin sidaa, wasaaxibhumaa fi dunyaa macruufana kuu taallaa. Labada waalid xaqooda marka aad buu u wen yahay. Labada waalid waa in baari loo noqdaa. Hadday dhintaan xataa baari baa loo noqonayo. Dardaarankoodii sharciga waafaqsanaa waa inaad oofisaa. Wixii sharci garamarsan ma la oofinayo. Dadkii ay xiriirin jireen oo owlaaddii ay dhaleen, xaasaskii ay qabeen ay ugu horeeyaan, dadka waa inaad xiriiriso. Haddaad waalidka jecleed way oy runkaa tahay jeceelkii, saas weeyaan. Waa inaad xiriirisaa dadkay ayaga saaxiibada ahaayeen, dadkay ayaga guriga ku imaani jiray, dadkay ayaga isjeclaayeen, dadkii noocaasi ahaa waa inaad xiriirisaa. Labada waalid ixsaanka waa inaad u samaysaa. Maxaa ku xiga? Wabidilqurbaa, qaraabada dadka u saaxiibka waa raximkii, raximkii weeyaane. Dadka waa inaad xiriirisaa oo xuquuqdooda aad gudataa. Dadkii ayaga ku heernaa waa ay ku dhinacyaha ka jira weeyaane. Dadkii noocaas ahaa waa inaad qaraabada, raxim goos waa inaadan noqonine, inaad raximka xiriirisaa. Raximka xiriirintiisana ma aha kii adig ku xiriiriyo inaad xiriiriso, kii ku gooyana inaad gooso ma aha. Ee waxaa la rabaa kii ku gooye inaad xiriirisaa la rabaa. Adi kii ku gooye inaad xiriirisaa la rabaa. Kii waxoogaa ku sii siiyey kaasaan xiriirina, ninkaasaan iska warqabnaa, waxaa caqli ma aha. Kan ku xiriirinaya mahe, kan ku gooyaa la rabaa inaad xiriirisaa la rabaa. Kii ku gooye inaad xiriirisaa la rabaa. Wabidilqurbaa walyataamaa, agoonta waa ilmaha yaryareen qaangaarinoo aabbahoodana uu dhintay. Agoon kuwaasaa la dhahaa, ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan. Agoontaas ciddii kafaalo qaado, nabiga wuxuu yidhi: "Ana wakaafilulyatiimi kahatayni fi ljanna." Labada far buu sidaa iskugu qabtay nabiga. Wuxuu yidhi: agoon ninka kafaalo qaaday iyo aniga jannada sidaasaan ku nahay. Sidaa darteed ilmaha agoonta ee aabbahooda u dhintay ee yaryar waa in aad maaragtay waxaad u qaban karto u qabataa. Cala alaqal haddaad wax u qaban karin, dhibkaaga waa inaad ka reebataa. Madaxa waa inaad u salaaxdaa. Madax u salaaxistaa aad madaxa u salaaxayso, qalbigaa kugu jilcayaa. Agoonta marka in la daryeelo, waxbarashada laga bixiyo, waxbarashadooda iyo agaasinkooda la ogaado, daryeelkooda la ogaado, ee diinta lagu tarbiyeeyo, arrimo wanaagsan weeye. Dadka gacanta ku hayana khayr Allaha siiye, aad iyo aad ha ugu dadaalaan. Dadka kale aan gacanta ku hayninee Ilaahay xoolaha uu siiyana, xoolahooda inay qaar ka mid eh ay waddada khayrka ay ku bixiyaan ee ilmaha agoonta, wakhaasatan agoonnimo iyo faqri hadduu iskugu darsamay, ilmaha in la ogaado, xarumaha ay ku xariisan yihiin laga warqabo. Saasaan isfaraynaa wey. Walmasaakiini, maskiin waxaa la dhahaa qof wax yar haasto, danihii iyo baahidiisii qayb ka mid ee agoodi karo, laakiin aan wada agoodi karin. Dadkaaba u badana sidaa. Dadka noocaas oo kale waxaad u qabani karto waa inaad u qabataa inta tabartaada. Haddaad gacanta wax ka siini karto, haddaad weji ahaan wax ugu qabani karto, nooc alla noocay dooni ha noqotee, dadkaa masaakiintae waa inaad ka warhaysaa. Muxtaajiin weeyaane, waa dadkaa dhibaysan. Yaa ku xiga masaakiin markii laga soo gudbo? Waljaari dilqurbaa, daris qaraabo u saaxiibe. Qaraabo uu saaxiib yahayo ama ma ahee gurigiina isku dhow, si kale baabad u kala fog tihiin raxim ahaan, laakiin labadiinni guri baa isa saaran. Nabigana calayhi salaatu wasalaam dariska wuxuu dhahay, Jibriil kama zuulin inuu ila dardaarmayo ilaa aan ka maleeyaba inuu dhihi doono dariska ha isdhaxlaba, oo qofka markuu dhinto qofkii dariskii ahaa ha dhaxlo. Maa zaala Jibriilu yuusiinii biljaari xataa danantu annahu sayuwariu, inuu dhihi doonaba labada deriska ay isdhaxlaano, xaddaasuu gaarsiiyey nabiga. Jibriil suu iigu celcelinayo dhahay. Marka deriska nabigana calayhi salaatu wasalaam mar kale waa kii lahaa, qofka markuu deriska markuu samaysanayo maraq, maraqa ha badiyo si qofka deriska ah uu u gaarsiiyo. Idan waxaa loo baahan yahay mar kale nabiga wuxuu dhahay gabadha kale deriskeeda xataa qoobna ha noqdee ariye, wax yarna ha noqdee oo hilib eh, yaayna kala bakhaylin markay xoole iyo wax qalato, waxa ka dhadhansiisuu leeyahay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Tan la siinayana inay dhahdo aniga ma sidanaan ama kanaan ahay, waxan markaad isiini waa wax yar ay dhahdo ma ahee, waxa yarka waa inay qaadato. Waad fahan sooma?
Tanna inayna la bakhaylin waayo oo wax yar maan cid kula hagaagi kara ayna dhihine, waxa yarka inay wax ka siiso. Maraqaa haddaad badiso, waxaa laga yaabaa canjeero qalalan inuu haasto, muufo qalalan oo wuxuu ku cuno uu haysanin inuu haasto. Deriskaaga ka warqab. Mararka qaar waxaa dhici kartaa dabka wuxuu saarto inuu waayo, adigana aad iska dhergan tahay. Dhibaato adag waxyaalaha ka imaani doonto oo qiyaamo lagu weydiin doonana waxaa ka mid inaad adigana dherganeed, deriskaagana uu baahnaa, deriskaaga uu dab shidan lahaa, carruurtii yareereed caano la siiye la waayey, habeenkii oo dhan ay oynaayeen, adigana aad iska dhergan tahay, carruurtaadi caano ay kuu dhergeen, caano intay ka dhergeen caano aad u dabooshe oo meel aad u dhigte, bal la daadinayo basalaadii way hallaabeen intii la dhaho bannaanka lagu firdhinayo, raashin hallaabeen lasoo daadinayo, dameeraha hala siiye la dhahay. Arrimaha noocaas oo kale ha laga digtoonaado. War dadka deriska ah, deriska ixsaan u sameeya. Deriska inaad qiiq ku shido ma aha, qashinkaaga inaad ku shido ma aha. Qashinka waxaa wanaagsan meel gaara inaad u bixiso, qaaciisa uu gaaraynin dadka deriska ah. Haddii sidaa ayna suuragal ahayn, jawaano iyo wax iskaga gur iyo loorare, kareetooyinka iyo gaarigacamada iyo iska saar, lacag ku bixi, baabuurta iska saar, meelaha fog ee qashimada lagu gubo halkaa ha la gaarsiiyo. Deriska cajalada xunxun inaad ku shido ma aha, hees iyo waxyaalo muustike iyo gurbaan iyo ay kaa hurdi waayaan ma aha, bal iska daa wax xunxune, qur'aan inaad ku shido ma aha xilli aan munaasab ahayn. Habeenkii ayagoo hurdaayiin qur'aan inaad ku shido, ma qur'aankaa diidantihiin aad dhahdo ma aha. Ha kaa hurdaano, ha kaa raaxaystaano, ha kaa badbaadaano, carabkaa ha ka nabadgalaano. Ilmahaada inaad ka reebtaa la rabaa. Ilmaha qaar baa iska yarahe dulmi bini aadamka o dhan iska yar jecele, kuwa dhaalimiina iska jira, deriskay iska dhagax tuurayaan, wax bay kaxadayaan, dhib bay ku samaynayaan. Ilmahaada waxaa loo baahan inaad tarbiyeyso. Waalidka iyo dadka ah inay gacanta ku qabtaan ilmaha oo deriska dhib ay gaarsiinin. Bal waxaa dhacdaa ilmihii gardarre in lagu garab istaago mararka qaar, oo la dhaho adaa gardarneed, oo deriskiiba indhaha lagu taago, oo la dhaho canugeyga weligiisba wax ma samaynin. Weligaa adi ilmahaada ha garab istaagin, weligaa ilmahaada ha garab istaagin. Deriska wanaaggaas iyo qiimahaas sidaa sharciga uuna fare aan ku dhaqanno insha Allahu tacaala. Kadib deriska markii laga gudbo, waxaa kusii xigaa jaariljunub. Waxaa waye deris dhinacna qaraabo kaale eh, dhinacna deriskaaga kaale eh, laba xuquuquu kugu leeyahay. Deriska noocaas oo kale waxaa loo baahan yahay isagana daryeel gaara inaad siiso. Nabigana calayhi salaatu wasalaam, Caaisha mar ay weydiisay, wuxuu dhahay: kan aad dhaqaalaynayso deriska waxaa weeye oo kugu sii dhow kan albaabkaaga iyo albaabkiisa ay isku aadan yihiin, oo gurigaaga waxa gelaya oo dhan arkay, waxa ka soo baxayna arkay. Maalin walbaba alaabaad dejisani, alaab kala nooc noocaad dejisani, khudaaraad guriga ku xaraysani, lo aad maali, waxaasoo dhan wuu arkaya, isagana wuu ka baahan yahay. Eradaaduu ka arkaya, eradiis iyo eradaada isku feedan, kaasaa usii daran. Kan erada dhinaca kale u jeedo kanaa ka dhow. Kan markaad wax siiso yaad kan kale u gudbaysaa. Yaa ku xiga? Wasaaxibi biljambi. Saaxib biljambi waxaa u horeeyaa baa laleeyahay xaaska. Labadan qof ee isla seexato guriga, saaxib biljambi waay. Gabadha marka waxaa la rabaa ninkeeda ixsaan inay u samayso, xuquuqdu ku lahaa inay u gudato, akhlaaq wanaagsan inay kula dhaqanto, sirarkiisii iyo ceebihiisii inay qariso. Ninkana kadalik, gabadhaa ayada ahee uu soo guursaday ee kelimada Alle uu ku xalaashaday, sirteeda inuuna faafinin, inuu u dulqaato waxay u baahan tahay, inuu mutawafir ooga dhigo inta tabartiisa, inuu qalbigeeda iyo maskaxdeeda inuu ilaaliyo. Asagaa reerkii kala soo wareegay, walaalaheeduu ka soo dhex waday, aabbaheed iyo adeeradeedu ka soo dhex waday, asagaa mas-uuliyaddeedii xabadka u garaacday, asagaa yidhi anaa qaaday. Sidaa darteed qofka xaaska kule eh waxaa loo baahan yahay inaad si wanaagsan kula dhaqanto. Haddaad iskeeni waasiin, si wanaagsan inaad usii dayso, meherkeedii aad siiso, mutco aad oogu darto, hadal wanaagsan aad kula hadasho, duco weliba aad u raaciso. Haddii kalena si wanaagsan inaad u dhaqanto. Laakiin inaad maanta o dhanba iska daba wareegto oo mar walbaba adiga ayadii aad is haysatiin, arrin wanaagsan ma aha. Dadka khiyaarta ena waxaa weeyaan dadka Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu dhahay xaasaska kuwa ugu wanaagsan dadkaasaa idinkana door idine, anigana dadka sidaa ahaan ahay buu yidhi Nabiga calayhi salaatu wasalaam. Saaxib biljambi waxaa soo gelayaa dadka isku meel aad ka shaqaysaan. Dadka isku meel aad ka shaqaysiin si wanaagsan inaad u wada shaqaysiin baa la rabaa. Warshad baad ka wada shaqaysiin, isbitaalaad ka wada shaqaysiin, meel camal aad iskugu imaateen, isku dabaqadaad tihiin, waardiyaad wada tihiin, dhulxaaqaad wada tihiin, nidaam baad wada qabatiin, waxa aad qabanaysiin dadkaas saaxib waxaa weeyaan biljambi waay. Dadkaas noocaas oo kale si wanaagsan inaad kula dhaqanto. Arday baa tihiine masjidka xalaqa kitaab yaad wada dhegaysatiin, ardadaa inaad ixtiraamto, inaad jeclaato, inaad tafaqudo, kooda xanuunsan inaad booqato, kooda dhintay inaad ma aragtaay u tacsiyeyso, kii laga dhintay, kii dhintay janaasadiisa inaad raacdo, axwaashooda inaad la socoto, kaad wax ku dhaanto gacanta inaad uga celiso. Isku fasal baa tihiin, jaamacadaad wada dhigataan, madaaristii kalaad wada dhigataan, meelaha duruusta laga barto, ama caafimaad ha noqoto, ama culuumtan maadiga ha noqoto, culuum diini ha noqoto, dadka nooca.
Noocaas oo kale ardada aad isla tihiin ama macallimiin aad wada tihiinba, dhammaantiinaba macallimiin baad wada tihiin, waxay dooni ha noqotee, dadka shaqada aad wada haysiin waxaa loo baahan yahay si wanaagsan inaad wada dhaqantaan. Kadaalika saasoo kale dukaama iska soo horjeedaad tihiin, maqaayada iska soo horjeedaad tihiin, waad wada shaqaysataan, miisley baad wada tihiin, hal ganacsi baad ku wada jirtaan, suuqa xoolahaas iskugu tagtaan, xoolaad wada gadataan, waxay dooni ha noqoto. Dadka noocaas oo dhan saaxib biljambi waay. Si wanaagsan inaad oola dhaqato, haddaad supervisor u taho, haddaad mas'uul u taho, dadka inaad u naxariisato, kii xanuunsan inaad fasaxa ku adkaynin, inaad fasaxdo, inaad u naxariisato, inaad mar walbaba qaa'ib aad saarin oo deg deg aad aan qalinka la daba ordin, xisaabtan iyo ku aad adkayn, adigoo mas'uuliyaddaadina ilaashani, haddana naxariistii dadka inaadan ka tegin baa loo baahan yahay. Wamaa malakat aymaanukum waxaa weeyaan addoommo adi aad leedahay bini aadan ee hadday jiraan waa inaad u naxariisataa, waxayna agoodin waa inaad saarin. Hadday addoommo jirinna sida hadda jirtoo kale, insha Allah way soo noqoni doonaane, waxaa weeyaan xoolaha adi aad leedahay milkadaada ah waa inaad dhaqaalaysaa. Loodaada gaajo inay uma baktido lama rabo. Haddii coos loo gadaayo, cooska waa inaad u gadaa. Beere iyo dhul haddii loo gaday waa inaad u gadaa. Haddii galley iyo raashin loo gaday waa inaad u gadaa. Inaad indhaha ka fiirsato maaha oo dayacay kaaga dhammaadaan. Wamaa malakat aymaanukum, shareecada islaamka fiicana waxaasoo dhan baa lagu amri, waajib waay, waa arrin ku saaran. Xoolaha adiga Ilaahay uu ku siiyey lagugu imtixaamay inay baahnaadaan oo ay dayacnaadaan oo meelaha taataagnaadaan ma ahee, waa inaad dhaqaalo ku bixisaa, waa inaad biishaa, waa inaad ixsaan u samaysaa. Gaadiidka aad ku shaqaysani culays uu qaadi karin waa inaad saartaa. Gaadiidka noolka eh sida dameeraha oo kale iyo kuwa noocaas oo kale eh, ama dibi haddaad raranayso, waa inaad culays uu qaadi karin iyo tankiisa wax ka badan in la saaro arrin la ogol yaho ma aha. Innaga dameeraha si xun loola dhaqmi jiray, dibida xilliga roobka sokorta lagu soo qaadana saasoo kale. Barkood waxay sheegayeen in daraagis la siinayo xoolaha noocaas oo kale si dhoobada ay u jiraan. Dameerkii ismaba ogaba, wuu dhididi, markaasuu meel walba mari, markaasuu hadhow xanuunsaday. Maalinta dambena markii uu liito oo uu xanuunsadana waa kuwa derbiyaha taataagan, firinjaa ku dhacda, bannaankaa laga maray, lama daaweysanaay, lama daryeelaay. Hadduu lugta ka jabo dan lagama laha, waa laga kala dhaqaaqi. Marka kalena aad baa loo dhibi. Kuwo waxay sameeyaan xadgudub zaa'ida, meel booga intay u sameeyaan yay durduraan si uu u ordo dameerka. Saasaa la yeeli jiray. Gaadiid deegaankan aad looga isticmaali jiray, khaasatan biyaha lagu dhaamin jiray yuu ahaani jiray. Daryeel xumo fara badanna way hayni jirtay, waan garanaynaaye. Marka waxaa loo baahan yahay xoolaha in la dhaqaaleeyo, noocay dooni ha noqdaane. Wamaa malakat aymaanukum bay soo geli. Ina Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Ilaahay ma jeclo qofka wabni sabiili baan ka boodnay, waa socotada. Qofka socotada ee inta badan safarka in uu wax ka go'a ayaa badan. Qofkaas haddii xataa meesha uu ka imaaday iyo meesha u socdo xoolo ay u jiraan, hadda waa iska muxtaaj. Marka in lala socdo arrintiisaa loo baahan yahay. War walaalow, musaafur maa tahay? Masaajidka markaa ku aragto, xaggeed ku degte? Guri maad leedahay? Qaraabo maa kuu degan? Hotel ma iska bixin kartaa? Hadduu hoteelka iska bixin karin, deen looga leeyahay uu bixi la'yaho, waa inaad ka bixisaa. Nooli la'aan hadduu yaho, baabuur lacag la'aan haddaad u heli, haddaad lacagti ka bixini karto, arrimo noocaasoo kale inaad samaysaa. Ina Allaha laa yuxibu man kaana mukhtaalan fakhuura. Ilaahay ma jeclo dadka iscajabgeliyo, dadka kibirka badan ee sanka taagi, dadka Alle ma jeclo, dadka ma jeclo faanka badan haddana ee faano, dadka u faanana Ilaahay ma jeclo. Dadkaasaa lasii tilmaamee, wuxuu yidhi waa qolada ayagana inay xoolahooda wax ka bixiyaan aan ogoleen. Dadkii wax bixin lahaana waxay dhahayiin: war maxaad usu ceertayni? War maxaad xarada u madoobayni? War ilmahaada wax u reebo. Xoolihii uu qofka sadaqaysanay yay ka reebayaan, bakhaylnimo way dhaaftay taa. Allah wuxuu leeyahay: wayaktumuuna maa aataahum Allahu min fadlihi. Qolada noocaas oo kale ee waxay sameeyaan oo ay diidayeen nicamtii Ilaahay uu siiyey, Ilaahay ixsaankiisa, caafimaadkii Ilaahay uu siiyey. Ilaahay i siiye ma dhahay, wuxuu leeyahay dhaqaalahaygaan ku helay, dayuuradaan raacay, intaasaa iga baxde, Hindiyaan tagay. War waxaa Ilaaha kuu taysiire, Ilaahay kuma hadi. Ma garanayo sidaa inay tahay, ma garanayo. Xoolihii uu helo wuxuu leeyahay xirfadaydaan ku hele, aqoontaydaan ku hele. Waa tii halaagtay ninkii la dhihi jiray Qaaruun: inamaa uutiituhu calaa cilmin cindii. Waxa wuxuu leeyahay xirfad baan ku gaaray. Soomaalidana way dhahdaayo, xariifnimaan ku joog uu ku leeyahay meeshan, anaa xariiftamaa, ilmahaygaan u xariiftamaa, ilmahan saan yeelaa, anaa aqoontayda iyo ganacsigaan aqaanaa. War ganacsi aad taqaana ma lehe, Ilaahay baa ku siiyey nicmada, Ilaahay u qir. Wuxuu Ilaahay ku barinna ma garanayside. Qoladaas marka cadaabka daran loo diyaariyey waxaa ka mid eh dad xoolahooda bixinay laakiin dar Ilaahay aan u bixinaynin. Maxay u bixinayaan? Istutus. Xooluu bixiyaa ha lagu dhaho, xooluu bixiyaa ha lagu dhaho, deeqsi way ha lagu dhaho. Qofkan ay hadda wax siinayaan hadhow aad wax ka heshid buu isleey. Hadda wuxuu leey waxoogaa yar sii, dibadduu ka imaadee kaalmee, kadibna hadhow markuu helo lacag markaasuu wax ku siini doonaa. Dibadduu aadi rabaaye wax sii, lacag buu shaqaysan rabaa. Dadka noocaas oo kale wa.
Aladiina yunfiquuna amwaalahum ri'aa'a annaasi walaa yu'minuuna billahi walyowmi alaakhir yaa la daba dhigay. Labadan lama kala reebo. Qofka hadduuba Ilaahayba mar ictiqaadsan yaho ee yowmul aakhira rumaysan yaho, qalbigiisa wuu degan yahay, maskaxdiisa way degan tahay, umuurtiisa meel bay u jeedaa, aakhira diyaargarowgeeduu ku jiraa, adduunyo agtiisa qaymo kama lalaha. Laakiin markuu labadan iloobo, markaa way marka inkaar dhacayso. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay cidda noocaa samayso shaydaan baa qariin u eh. Waman yakun shaydaanu lahu qariinan fasaa'a qariina. Shaydaan ruuxuu qariin la noqdo, shaydaan ruuxuu la xiriirana, alla xumaa saaxiibka la xiriiro. Wacbudu llaha, alle keligii caabuda, walaa tushrikuu, ha la wadaajinina, bihi bicibaadatihi, Ilaahay cibaadadiisa, shay-an, cidna ha la wadaajinina. Wabilwaalidayni waaxsinuu, u ixsaan sameeya, bilwaalidayni, labada idin dhale, ixsaana, wanaag u sameeya. Wabidilqurbaa, qaraabada kuwa u saaxiibkeena ixsaan u sameeya, iyo walyataamaa, agoonta, walmasaakiini, danleyda, waljaari, deriska, dilqurbaa, qaraabada u saaxiibkee, waljaari, deriska, waljaari ljunubi, deriska dhinaca u saaxiibkee, wasaaxibi biljanbi, saaxibka dhinaca u saaxiibkee, wabni sabiili, socotada, wamaa malakat aymaanukum, midig yaashiina waxay hanate. Ina Allaha, alle, laa yuxibu, ma jeclo, man axad kaana ahaade mukhtaalan, mid kibir badan, fakhuuran, oo faan badan. Aladiina yabkhaluuna, waa qolada celinayso la bakheeli, waya'muruuna annaasa, dadkana fari, bilbukhli, waa qolada la bakheeli, can ilinfaaqi walicdaa'i mima razaqahum Allahu, Ilaahay wuxuu ku irsaaqay inay wax ka bixiyaan. Waya'muruuna annaasa, dadkana waxay farayaan keyrkooda ah, bilbukhli, bakheelnimo. Wayaktumuuna, waxay qarinayaan, maa aataahum Allaahu, Ilaahay wuxuu siiye oo xoole ah, caafimaadkuu Ilaahay siiye, culuumtuu Ilaahay siiye. Culuumtu wuxuu leeyahay karti baan ku bartay, dadaalkaygaan ku bartuu leeyahay, Ilaahayaa i baray ma dhahay. Xoolihii la siiyey wuxuu leeyahay raganimo iyo adadeeg iyo xirfadoonna aqaanaan ku barte yaan xoolahan ku hele. Caafimaadkan wuxuu leeyahay kartidayda iyo dhaqaalahayga yaan caafimaadkan ku hele, waan isu dadaalaa, saasuu leeyahay. Wayaktumuuna maa aataahum Allahu le Ilahay kuwaas caafimaadku Ilaahay siiye Ilaahay uma tiirinay, xooluhu Ilaahay siiye Ilaahay uma tiirinay, cilmigu Ilaahay bare Ilaahay uma tiirinay, meel kaluu la aadayaa. Min fadlihi, xaal uu yahay ixsaankiisa. Waactadnaa, waxaan u diyaarinay, lilkaafiriina, gaalada, cadaaban, cadaab, muhiinan, sharafka ka qaado. Wladiina, qoladii buuna Alla jeclee, waad dhihi kartaa. Waactadnaa haada alcadaaba, cadaabka waxaan u diyaarinay, aladiina yunfiquuna amwaalahum, waad dhihi kartaa. Icraabo badanaa kugu bannaan, saa doonta yeel, waad ka goyni kartaa haddaad rabto. Ri'aa'a annaasi, xoolahooda u bixinaya istutus, walaa yu'minuuna billaahi, Allana aan rumaynaynin, walaa bilyowmi alaakhiri, maalinta maalin ay ka dambeynin yowm alaakhira la dhahana aan rumaynaynin. Qolada noocaas oo kale ah yuu Ilaahay cadaab u diyaariyey. Waman yakun amruhu daalika, arrinkiisa ruuxa uu sidaa noqdana, shaydaan baa qariin u ah, faqariinuhu shaydaanu ugeli halkaa. Waman yakun shaydaanu lahu qariinan, shaydaan ruuxuu qariin u noqdu la xiriirana, fasaa'a qariina, waxaa xumaade qofkaas qariinkiisa ayaa xumaaday, mulaasimka u ah. Wamaada calayhim, war maxaa dhib ahoo soo gaari, maxaa korkooda ah, low aamanuu billaahi, alle hadday rumeeyaan, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka yowm alaakhira, oo wa anfiquu, ay bixiyaan, mimaa rasaqahum Allaahu, Ilaahay wuxuu ku irsaaqay qaarkii. Wa kaana Allaahu, alle wuxuu ahaaday, caliiman, mid og, bihim, ayaga. Ina Allaha, alle, laa yadlimu, ma dulmiyo, midqaala daratin, quraan jacasa miisaankeeda wax la eg. Wain taku, hadday ahaato midqaalu daraha, xasanatan, wanaag, yudaacifhaa, alle wuu laablaabayaa, wayu'ti, wuu siini, min ladunhu, agtiisa, ajran, abaal, cadiiman, weyn. Fakayfa xaaluhum, xaalkooda sidee buu noqoni, idaa ji'naa, markaan la nimaadno, min kulli ummatin, ummad walbaba, bishahiidin, rasuulkii loo diray oo ku markhaati furay, waji'naa bika, suubane, adna aan kula nimaadno, shahiidan, xaal aad tahay markhaati fure, calaa haaulaa'i, ummaddan Muxamediyada korkeeda. Yowma idin, maalinka, yawaddu ladiina, kuwii waxay jecel yihiin, kafaruu, gaaloobay, wacasawu rasuula, rasuulka caasiye, low tusawaa, in lala simo, bihim, ayaga, alardu, arlada. Walaa yaktumuuna Allaha, alla kama qarinayaan, xadiian, sheeko kama qarinayaan. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: war dadka maxaa ku dhacay? Maxaa darar ahoo haleeli? Maxaa dhib ahoo soo gaari? Ilaahay hadday rumeeyaan keligii, waxdaaniyada Alle hadday u qiraan, maxay noqonayaan? Maalinka yowmul aakhira la dhaho hadday rumeeyaan, maalinka waxa dhex yaallo idil hadday rumeeyaan, janno iyo naar hadday rumeeyaan, xisaab hadday rumeeyaan, jidka siraadka ay rumeeyaan, arrimaha dhexdhici doono idil hadday rumeeyaan, maxaa dhib ahoo soo gaari? Waa ayaga la karlaayahe.
Oo weliba haddana wa anfaquu mima rasaqnaahum, waxa aan ku irsaaqnay ee la siiyana wax ka mid ah ikhlaas ay u bixiyaan, ayagoo aan islahayn ruuxan wax kuu soo celiyo, wax yar sii, wax badan ha ku siiyo, ha lagu ammaano, wuu maal badan ha lagu dhaho, waa deeqsi ha lagu dhaho, wuu wax bixin badan ha lagu dhaho, ayagoonan islahayn hadday sidaa u bixiyaan maxay noqonayaan? Wa anfaquu mima rasaqahum Allahu wa kaana Allahu bihim caliima. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ahaaday mid og. Muxuu og yahay? Wabimaa yacmaluun uu og yahay. Caliimun bihim ayaguu og yahay. Wabimaa yacmaluuna waxay camalfalayaanna wuu og yahay. Wasayuxaasibuhum calaa daalika, arrinkaasuu ku xisaabi doonaa. Ilahay wax ka qarsoon male. Meeshaad fadhido wuu ku arkahayaa, haddaad taaganta wuu ku arkahayaa, haddaad socoto wuu ku arkahayaa, inaad daalimto in kale wuu kula og yahay. Yaclamu khaa'inata alacyuni wamaa tukfi suduur. Ilahay wuu kula socdaa, arrinkaad adiga samaynaysuuna kugu jaazini doonaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, Ilaahay axad kama nusqaamiyo ixsaan uu la imaaday, xataa mithqaala dara, buuriyada yaryaree cascas miisaankeed wax la ego wanaagi haddaad la imaate lagama nusqaaminay. Xumaan aad la imaanina laguma dul saaray. Cadaalad meeshaysay taallaa. Xumaan adi aad la imaanin, sayi'a adi aad la imaanin, korka lagaama saaray. Qof kale wuxuu sameeyey inta la soo qaado adi laguma dul saaray. Adiga waxaad samaysay besaa lagugula xisaabtama. Waxaad adi samaysana waxba kama waynaysid. Ina Allaha laa yadlimu mithqaala dara wain taku xasana. Mithqaala daraha aad samaysay camalka ee haddii uu ahaa qaliil, wax yar, Ilaahay wuu laablaabi. Xasana hadday ahayd, wax wanaagsan hadduu ahaa, Ilaahay wuu kuu laablaabi. Wax yaroo aad bixisaa wax badan lagaaga dhigi. 1000 shilin oo aad bixise yaa kumaan kun lagaaga dhigi. 100 aad bixise yaa boqolaal lagaaga dhigi. Wax yaroo aad bixisaa wax weyn lagaaga dhigi. Wixii oo aad oga weyn oo xilli aad oga baahi badan oo uu ka qiimo badan oo uu ka fiican adduun ay ahayd meeshaad ku bixisay, adigana meesha lagugu siin doono waa aakhara. Saa ula soco. Adiga bini aadam baad siise, adigana Ilaahayaa ku siini doonaa. Wax isu dhow miya? Maya. Saa darteeda Alle wuxuu leey yudaacifa, wuu u laablaabayaa. Wayu'ti min ladunhu ajran cadiima. Ilaahay agtiisa wuxuu ka siinayaa ajir aad iyo aad u weyn. Ajir cadiim lagu tilmaamay waa kee? Wa huwa aljanna. Ajirka weyne la siinayo waa janno. Fakayfa idaa ji'naa min kulli ummatin bishahiidin. Allah wuxuu leey fakayfa yakuunu xaalu nnaasi yowma alqiyaama. War maalinta qiyaamo la iskugu tegi doono oo dadka ayagoo qaaqaawan meesha la geyni doono, oo qof walba asagoo yuubkii qaba meesha ama balagii la geyni doono, oo dadka maalinka ayna isfiirinaynin rag iyo dumar, hal bannaan la wada istaagi doono, kii hore iyo kii dambe la isu keeni doono, saciidan waaxidan hal bannaan la joojin doono, qoraxda hal meel loo soo joojin doono, qof walba dembigii intuu la ekaa dhididka uu gaari doono. War maalintaa xaaladooda say noqoni doontaa? Kibir wuu dhammaani doonaa, isweynaysiin iyo kala sarraysiin iyo kala dabaqadaanna iyo aniga adi isku doonnama qaado iyo animaad igu ani iyo animaad igarab istaagi iyo sheekadaa way dhammaatay. Maalinka waa la wada safan yahay dhammaan. Maalinkaa dadka xaalkooda sidee buu noqon doonaa? Allah subxaanahu wa tacaala weliba ummad walba rasuulkeedii buu u keeni liyashhada calayha bimaa camilat. Ummad walbaba rasuulkeedii baa la keeni inuu ku markhaati furo waxay camal fashay. Rasuulkeedii baa la soo joojini, rasuulkii baa markhaati furi. Wuxuu leeyahay waxaasay sameeyeen, waxaasay sameeyeen, way i beeniyeen, kuwii beeniyeen amarkaygay diideen, kuwii amarka qaateenna sidii oo kale. Waji'naa bika yaa Muxamadu litakuuna shahiidan calaa ummatika wa cala arusuli. Adigana waa lagu keeni, Nebi Maxamedow, maalinka ummadaadaad ku markhaati furi, ummadihii kalena sidii oo kale, rusushii adig kaa horreeyey inay gaarsiiyeen risaalaadkii, arrimahaasaa lagu weydini. Maalin maalmaha ka mid ah aayaddan cajaa'ibteeda waxaa ka mid ah nabiga Cabdullaahi bnu Mascuud, saxaabigii jaliilka ahaa, yuu dhahay: "Qur-aanka igu dul akhri." Wuu xishooday saxaabigii. Wuxuu dhahay: "Rasuul Allow, adaaba lagugu soo dejiyay, saan kugu dul akhriyaa?" Markaasuu dhahay: "Waxaan rabaa cid kale inaan ka maqlee, igu dul akhri." Markaasuu Suuratu Nisaa soo bilaabay. Xaafid buu ahaa. Markaasuu qiraa'adii sidii ay ahayd yuu ugu dul akhriyey. Saxaabi jaliil uu ahaa. Markuu ku dul akhriyey, halkan markuu maraya wuxuu yidhi: "Jooji marka, jooji, bes bes." Markaasaa wuxuu dhahay: "Kor aan u fiiriyey, waxaan arkay rasuulka labadiisii indhood oo qiimaha badnaayo ilin sida ay u daadanaysaan arkuu dheh." Rasuulka markaa muxuu la oynayaa? Wuxuu la oynayaa ummaddan ayaa markhaati kufur la dhihi doono, ummaddan arrintan samaysay yuu imaani doonaa. Markaasaa wuxuu nabiga calayhi salaatu wasalaam la oynayaa xumaan inay samayni doonaan qaarkoodana wuu og yahay. Xumaan markay sameeyaanna inuu ku markhaati furo, xumaanay sameeyeen uu dhaho, arrintaasuu la oynayaa. Kii markhaati furaya oynaya, kii lagu markhaati furaya ka warrama isag marka inuu hurdaba nooma habono, inaan hurudnaba maba aheenba, inaan qosolnaba maba aheenba. Allah subxaanahu watacaala maalintaa waxyaalaha dhacay yuu sheegi. Waxyaalaha dhacay waxaa ka mid eh dadkii gaalada ahaa maalinka ee rasuulka khilaafe ee rasuulka aan adeecin, waxay jecel yihiin maalinkaa cara in laga dhigo sideedaba. Yaa laytanii kuntu turaaba, Suuratu Naba.
Inuu carar noqduu jecel yahay. Low tusawaa bihim alardu, dhulka in lala simo oo aan la soo noolaynin, oo aan waxba la weydiinin, oon xisaab la tusinin, oon Alla la horkeenin, saasuu jecel yahay. Walaa yaktumuuna Allaha xadiia, Ilaahay waxba kama qarinayin maalintaa. Limaada? Maxay wax oga qarinaynin maalintaa? Afkoodaa la daboolay. Yaa ku markhaati fura? Jawaarixdii. Bimaa kaanuu yacmaluun. Alyawma nakhtimu calaa afwaahihim aydiihim watashhadu arjuluhum. Lugtaa kugu markhaati furi zinada iyo xumaanta iyo macsiyada iyo sariqada aad ogu socotay, lugtiyaa kugu markhaati furi. Gacantii aad xaaraanta ku qabate eed xaaraanta ku qaadayse yaa kugu markhaati furi, gacantaadaa kugu markhaati furi. Afka waaba la daboolaaba, shibdhe, aamus, hadal ma yaallo maalintaa. Wax ay qarinayaan oo ay dib u dhiganayaan ma laha. Nusuus kalaa soo aroorto inayna mararka qaar ay wax dafirayaan. Wallaahi rabbinaa maa kunaa mushrikiin oo kale yaa soo aroortay. Aayaddan iyo aayadaha see la iskugu jamcin? Culummada waxay dhaheen marka hore oo arrinta sahlantoo hore yaa inay wax qarqariyaan ay isku da'ayeen, laakiin markay xaaladda xaalatu mucaayare ay gaarto, adkaato, markaa wax walbaba way sheegayeen. Walaa yaktumuuna Allaha xadiida. Wamaada calayhim, war maxaa dushooda ahaaday? War maxaa dhib ahoo haleeli? Low aamanuu billaahi, Alle hadday rumayni lahaayeen, ee walyowmi alaakhiri, maalinka yowm alaakhira, wa anfaquu, ay bixiyaan, mimaa rasaqahum Ullaahu, Alle wuxuu ku irsaaqi qaarkii. Kudii wada bixiya lama laha. Xoolahaas aad adiga leedahay lagu siiyey, imtixaamka lagu siiyey, dhammaantood hal mar wada bixi laguma lehee, bar ka mid may ka bixiyaan. Wa kaana Allaahu, Alle wuxuu ahaadee, caliiman, mid og, bihim, ayaga waxay samaynayaan uu og yahay, waxaasuuna ku xisaabini doonaa. Qof walba uu la soco, Ilaahay waxaad adiga hadda samaynaa asuu kugu xisaabina. Hadda waxaad samaynay dib isu fiiri, adi waa isgaranaysaa. Ina Allaha, Alle, laa yadlimu, ma dulmiyo, mithqaala daratin, quraan jacasa miisaankeeda wax la egoo dulmi ah laguma dul saaray. Xasano aad la imaatana lagaama nusqaaminay. Wain taku, hadday ahaataba mithqaalu darada xasanatan, wanaag, yudaacifhaa, Alle wuu laablaabi. Xabad timir ahoo dar Ilaahay aad u bixise, meel fiican aad ku bixise, Ilaahay meeluu raadi ka yaho aad ku bixise, xilli aad loogu baahnaa aad bixise, dad u baahnaa aad bixise, kasab xalaal ahaayo adiga aad ku dhidida ahaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu kuu laablaabi. Yudaacifhaa, wuu kuu laablaabi. Hasha xaboo timirta aheed wuu kuu laablaabi, hal dibi ood bixisuu kuu laablaabi, hal neefoo ari ood bixisuu kuu laablaabi, lacag yaroo aad bixisoo doolar aheed wuu kuu laablaabi. Oka shilimaad yar oo aad bixise yuu Ilaahay kuu laablaabi. Qamiis nin maskiin ee aad siisuu ku tukaday yaa lagu laablaabi. Koofiyad yarood u gade oo sunno eh oo $2 joogto yuu Ilaahay kuu laablaabiyo, ajir badan kaa siini. Kitaab yaroo aad gade oo mutuun ah oo xir aad u qaybise, dad diin baranay aad u qaybise, kitaabo masaaxifood masaajid geyse, waqaf aad ka dhigte oo dadka ay akhristaan, kitaabo cilmi ood maktab dhigte oo dar Ilaahay loo dhaalacday oo cilmi laga sii gudbiye, waxaasoo dhan buu Ilaahay subxaana wa tacaala ku laablaabi. Balli intaad qoday ama war aad ka dhigtay waqaf iska daa, ceel aad qoday ajirkiisa maba la gaaray. Fakayfa xaaluhum, xaaladooda siday noqon doontaa, idaa ji'naa, markaan la imaano, min kulli ummatin, ummad walbaba, bishahiidin, mid markhaati oo ku markhaati furay. Waa rasuulkii loo diray, ergeygii loo dira waay. Qolo walba rasuulkii loo dire markaan keenno, xaalkooda siduu noqon doonaa? Waji'naa bika, adna aan ku keenno, suubane, calaa haaulaa'i shahiidan, xaal aad tahay markhaati, calaa haaulaa'i, tan ummaddan muxamediyadaad ku markhaati furaysaa, cid walba ay ku jirto. Yowmaidin, maalinka, yawaddu aladiina, kuwii waxay jecel yihiin, kafaruu, gaaloobay, wacasawu rasuula, rasuulka khilaafoo caasiyoon adeecin, low tusawaa bihim alardu, dhulka in lala simo carro noqdaan. Walaa yaktumuuna Allaha, Alle kama qarinayaan, xadiidan, sheeko. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi rumeeyow, laa taqrabuu salaata, salaata u dhowaanina, wa antum, idinka oo sukaaraa, sikhraansan oo daroogaysan, xataa taclamuu, ilaa aad ogaataan, maa taquuluuna, waxaad leedihiin. Walaa junuuban, idinkoo jinaabo qabana salaadna hu dhowaanina, makaanka salaada lagu tukado masjidka ena hu dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin, kuwa masaajidka gudbaya inaad tihiin mooye, xataa takhtasiluu, ilaa aad ka qabaysataan. Wain kuntum, haddaad ahaataan, mardaa, kuwa jiran, aw calaa safarin, jidku joog safar haddaad tihiin oon biyo haysanin, aw jaaa axadun, mid hadduu yimaado, minkum, idinka mid eh, min alqaa'idi, meeshii lagu xaaji gudanay, aw laamastumu nisaaa, dumar aad la macaamilootaan, falam tajiduu maa'an, biyana aadan helaynin, fatayamamuu, tayamuma, gebagabaysta, saciidan, boor, dayiban, daahir eh, famsaxuu biwujuuhikum, wejiyaalihiina ku masaxa, wa aydiikum, gacmihiina ku masaxa. Ina Allaha, Alle, kaana, wuxuu ahaaday, cafuwan, mid cafin iyo saamixitaan badan oo kafuuran, dunuubta dhaaf. Suuradda waxaa weeyaan madani, axkaamtii bay ku wadaa. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay dadkii mu'miniinta ahaabaa nidaha sharaf kale loogu yeeri ee rasuulka raacay. Waxaa la leeyahay salaatu u dhowaanina idinka oo sikhraansan, xilliga sakriga uu jiro oo maskaxdiina ay maqan taho, xilligaa iska ilaaliya salaada. Sababu nuzuulka aayaddan waxay ahayd khamraa la cabbay.
Meel waxoogaa weliime ay ka jirto, saxaabada bar ka mid ay iskugu imaadeen ayaa khamradii lagu cabay, ila waa iska bannaaneeda xilligaas. Mid ka mid ahaa salaada tujiyey, markaasuu khalqalday salaadii. Qul yaa alkaafiruun bay aheedaa laleeyahay, laadii oo dhan buu ka gooyey. Laa acbudu meeshay ahayd, acbudu maa tacbuduun. Qul yaa ayuha alkaafiruun markuu dhaho, maxaa ku xigay? Laa acbudu soo ma ahayn? Acbudu maa tacbuduun. Walaa antum meeshay ahayd, antum caabiduuna, wahaakada. Halkaa unbuu ka bilaabo. Markaasay aayaddan soo degto, waxaa la dhahe xilliga aad sikhraansan tihiin salaad huu dhowaanin, waqtigeedii baa dayiq la gelinayaa. Waxay martay tadaruj wax la dhaho, waxay martay in yar in yar yaa khamrada yaa loo nahiyey. Markii hore taxriimkeeda hal mar lama soo dejinin. Suuradihii hore aan kusoo sharaxnee, waxay dadka aad u jecel yihiin deg deg hal mar looguma goyni karo, ee in yar in yaraa looga gooyaa. Mufaaraqatu lma'luufi mashaqa Allah. Qofka wixii uu jeclaa in laga gooyo oo deg deg looga gooyo, kusoo bood ay ku noqoto, way ku adag tahay. Ee waxaa la rabaa in tartiib tartiib. Khamradan ilaa afar nooc ay soo martay. Min baabi alimtinaan yuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala suuratu Naxli ooga sheekeeyey: wamin thamaraati الnakhiili waalacnaabi tattakhiduuna minhu sakaran wa risqan xasana. Meeshaa dad baaba kaga haraba halkaa markaa joogto, waa la xarima lama dhihin ogow. Risqan xasanan markii waxa kale la dhehe, iyadana xasan aan lagu darin, dad baa dhehe waryaa bahasha show maba fiicnaba. Dad baa halkaa kaga haray oo iska daaya, ayagoo ban daaya la dhihinba. Waa la sii waday. Suuratulbaqaraan waagi dambe hadda waan ku soo marnay tafsiirka hore. Allah subxaana wa tacala sal yasaluunaka can alkhamri walmaysiri. Allah muxuu dhahay? Qul fiihimaa ismun kabiiru wamanaaficu linnaasi wa ismuhumaa akbaru min nafcihima. Dad fara badanaa ka haray. Mar haddii la dhahay nacfigay leed iyo mafsadada ay leed, mafsadadeeda badan, mana la xarimin ogow. Dad baa ka haray, dad baa iska sii waday. Haddana aayaddana soo degto, waxaa la yidhi xilliga salaada ha cabina. Salaadahana waqti uma dhexeeye, way isa saaran yihiin, ilaa waxaan ka ahayn duhur iyo subax waxaan ka ahayn. Tusaale ahaan, haddaad cabto xilligii duhurka, casirkii hadda ku saaranba, adoo sidii u daroogeysana casir kugu soo gel. Casir gadaashiisaan cab haddaad, haddana maqribkii aa kugu soo gel. Maqrib gadaashihii, maqrib iyo cisho waa isa saaran yihiin. Maxay noqotay? Cisho iyo waxaa kala fog salaad subax, xilligii la hurdi lahaa waay, hurda la'aanaa kugu dhici. Salaad subax gadaashadan cab, xilliga la shaqaysan lahaa waaye, shaqadii aa ku dhaaf. Meeshaa dad fara badanaa ooga haray. In yar markay kusoo hartee yaa si fiican xididaha yaa loogu siibay. Suuratu Maa'ida yaan oogu tegi doonaa: inama alkhamru walmaysiru walansaabu rijsun min camali shaydaani fajtanibuuh. Allahuma bayin lana fi lkhamri bayaanan shaafiya. Sayid Cumar wuxuu dhihi jiray mar walba aayad ay soo degto: Ilaahayow, weli wax baan ka qabaa, weli Ilaahayow si fiican bayaan shaafiya Ilaahu naga sii khamra. Aayaddii hore markay soo degtay saasuu lahaa. Tii dambe Suuratulbaqara markay soo degtay, tan markay soo degtay, ilaa markii dambe tii kale markay soo degtay u dambeysay u dhehe: intahaynaa yaa rabbi, intahaynaa yaa rabbi, waan ka harnay, waan ka harnay. Khamrana waxaa la dhahaa wax walba oo caqliga bedelaa la dhahaa, noocuu dooni ha noqdee. Kaniin la cunayo hadduu yahana waa iska khamro un, hadduu marba caqliga bedelay. Cirbad lu isku durayo waa iska khamro un. Geed la calcalalaya hadduu yaho waa khamro un. Wuxuu dooni ha noqdee, caqliga ma bedela un ka fiiri bes adi. Hadduu mar caqliga bedelay, saasuu daraagis ku yahay, saasuu khamro ku yahay. Ka dheer uu leeyahay halkaas isma ogide, salaadna huu dhowaanin. Xataa taclamuu maa taquuluuna macnaheeda waxaa weeyaan, salaada aad ku jirto waxaad leed waa inaad garani iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Markaad leed inaad Ilaahay kaalmo weydiisanahayso inaad garanaysaa loo baahan yahay. Ilaahay inaad la khidaabi hayso, kaafkaa cidda ku dhacay Allah uu yahay. Ihdina siraada almustaqiim aad leed inaad la socotaa la rabaa. Qiraa'ada inaad ku tadaburto, imaamka markuu suuradaha akhrinayo, suuradaha cajiibka uu akhrinayo, waa inaad suuradaha waa inaad la socotaa, waa inaad dhegaysataa. Meeshii Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno iyo arrimaha kaga sheekeeya waa inaad weydiisataa. Cadaab iyo meelahaad ka aragtana waa inaad Ilaahay ka magan gashaa, iyo lacnad meeshaad ku aragto. Arrimaha noocaas oo kale la doonaya. Xataa taclamuu maa taquuluuna. Walaa junuuban, jinaabo idinkoo qabo. Jinaabada laba arrin ay ku xasishaa: qofka inuu jimaac la imaado, jinaabuu qabaa markaa, iyo inay mani ka imaato, labadaa midkoodo yaa jinaabada ku xasishaa. Qofka hadduu jinaabo qabana salaadna uma dhowaanayo, kama ansaxayso, dahaaro la'aan weeye. Masaajidna ma soo gelay. Masaajidka dhexmaritaan waa la ogol, baab intuu ka soo galo eraddaa, eraddaa kale uu ka baxo waa la ogol yahay. Sidii gabadha xaa'idada aheed oo kale ma aha. Gabadha xaa'idada dhexmar looma ogoleen, fiqiga aad ku aragtee. Laakiin qofkan jinaabada qabo, ama rag ha noqdo ama dumar ha noqdee, dan hadday ka soo gasho dhexmarka waa loo ogol yahay, ilaa caabirii sabiilin xataa takhtasiluu, ilaa aad ka qabaysataan. Qubayskana kutubta waxaa lagu bartaa fiqige laba arrin, laba farad buu leeyahay: niyo in lagaa helaa iyo jirkaaga inaad biyaha ku camimtaa, bes intaas weeyaan. Jirkaaga hal meeloo ka mid eh in ciddisaa loo saaro oo biyo ay gaarin hadday jiraan, weli jinaabadii baad yaad qabtaa. Haddaad maanta oo dhan biyo dabaalani, niyana aan lagaa hayninna, weli jinaabadii waad qabtaa. Ee waxaa la rabaa in niyana lagaa helo, Niyatu rafci xadathna lagaa helo, tacmiimu lbadan bilmaana lagaa helaa la doonaya. Diintan marka waa yusri. Haddaad jirantaho ka waran oo xibinkii weysada biyaha la gaarsiini lahaaba aan loo ogoleen, oo yaad cuskani arrinkaa? Dhakhtar caadil ahoo muslin aha kuu sheegay, wuxuu ku yidhi haddaad biyahan isticmaasho waad dhimani, ma ahee xibinkanaa go'i, ma ahee xibinkan manfacadiisaa dhimani, ma ahee xanuun baa kugu ziyaadi, bogsiinadiisi baa dibdhici, raad fool xunuu kugu reebi, arrimo noocaas oo kale. Arrimahan ayaa loo fiirini dhakhtar caadil ama aqoon adi aad uleed laftaada caafimaadka wax ka taqaanaaba inuu dhibkaa keeni baad og tahay, waad iska gebagabaysani. Ow calaa safarin, waxaa loo leeyahay safarka inta badan biyo la'aan baa u badan, biyo la'aan haddaad noqotona waa iska gebagabaysani. Intan dambe ow calaa safarin, ow jaa axadu minkum min alqaa'idi, oo weysadii ay ka burto, ow laamastumu nisaa, haween baad u galmooteen, falam tajiduu maa'an, biyana ma haysaan, fatayamamuu saciidan dayiba. Ilaa wuu galaa gebagabaysiga iyo tayamumka labada xadadba, akbar iyo asqar labadaba. Haddaad biyo wayso oo weyse la'aan aad taho waad gebagabaysanaysaa, haddaad biyo wayso qabees uu kugu waajibo waad gebagabaysanaysaa. Isku si un weeyaan, wax kala bedelan ma aha sida loo gebagabaysanayo ama loo booraysanayo. Saciidan dayiban, saciidka waxaa la yidhi waa caro oo weliba daahir ah. Waxaa kaloo la yidhi wax walba dhulka korkiisa saaran waaye, derbi ha noqdo, wuxuu dooni ha noqdo, dhagax ha noqdo, kudib waad ku tayamumi kartaa, geed baad ku tayamumi kartaa. Laakiinse saciidan dayiban taasay madhabta shaaficiyada qaadato, waa caro, caradaasoo weliba boor leh, lahu qubaarun uu fiqiga dhahaa, oo markaad saa u saarto boor uu kaa soo raacay, adoon saa u cantoobininba uu ku soo raacayo, naqli buu dhahaa, naqlu turaab. Famsaxuu biwujuuhikum waaydiikum, intee la marina? Wejiga iyo gacmaha, labadaa meelaa la masaxaa. Xibnihii laga weysaysanaya afar ay ahaayeen: wejiga, gacmaha, masaxa madaxa iyo lugaha. Afartaa xibnood ay ahaayeen, laakiin xibnaha laga tayamumo waa laba, waa wejiga iyo gacmaha. Talow madaxa maxaa looga daa? Madaxa waxaa la yidhi carro inta badan maba loo isticmaalo ilaa cinda almasaa'ib, masiibo markay jirta ay madaxa iskaga shub jireen carrada xilligii jaahiliga. Marka taana hadda tu loo baahnaaba ma aheen. Lugahana, lugaha boor maba ka khaali noqdaana la yidhi, mar walbaba boor waabay leeyihiin, uma baahno. Saa darteeda labadan meel yaa la masaxaa. Kayfiyadee loo masaxaa? Meeqaa darbo waaye? Sida xooga badan ee saxiixa ah waxaa weeyaan hal darba inay tahay. Xadiidka Bukhaari ku yaallo, hal maraad ku dhufanaysaa, wejigaad ku masixi, gacmaha intaa kafka ee saacadda inta lagu xiro inta ka horeyso daahirkeeda yaad saa u masixi. Laba in laga dhigayo jiqilka la gaarsiinaya madhabta shaaficiyada qaadatay, axaadiid qaarkeedana daciife, qaarna isyar xoojini yay ka qaateen. Laba dhufasho way, midna mada wejigaa la marina, midna gacmaha la marini, midda gacanta midigta ilaa jiqilkaa la gaarsiini, tan kalena ilaa jiqilkaa la gaarsiini. Kayfiyada aad taqaanaan waa xagga fiqiga, Minhaaj iyo Cumdatu Saalik u raadso. Yaa ayuha aladiina aamanuu, dadka Alle iyo Nabi rumeeyow, laa taqrabu salaata, salaata u dhowaanina, wa antum idinkoo sukaaraa cabsan, xataa taclamuu, ilaa aad ka ogaataan, maa taquuluuna, waxa aad leedihiin. Walaa junuuban, idinkoo jinaaba qabana salaad iyo makaankeedii midna hu dhowaanina, ilaa caabirii sabiilin, jid kuba tilaabi inaad tihiin mooye, xataa takhtasiluu, ilaa aad ka mayrataan, aad ka qabaysataan. Wain kuntum, haddaad tihiin, junuban, kuwa jinaabo qabo, fadaharuu, istahira. Wain kuntum junuban ilaa caabirii sabiilin xataa taqsil. Wain kuntum mardaa, cafwan, wain kuntum mardaa, kuwa jiran haddaad tihiin oo xibinkiiba aan biyo marin karin, aw calaa safarin, ama safar dushiisa saaran, aw jaaa axadun, mid uu yimaado, minkum, idinka mid min alqaa'idi, aw laamastumu nisaaa, ama dumar aad la macaamilootaan, aad u galmootaan, falam tajiduu maaan, biyana aad helaynin, fatayamamuu, gebagabaysta, booreysta, saciidan, caro, dayiban, daahir eh, famsaxuu, ku masaxa, biwujuuhikum, wejiyaalihiinna iyo waaydiikum. Ina Allaha, alle, kaana, wuxuu ahaaday, cafuwan, mid saamixitaan badan oo kafuuran, dembiga dhaafo. Alam tara, alam taclam, miyaadan arkaynin, Nabi Maxamedow, miyaadan ogeyn, ila aladiina kubi uutuu la siiyey nasiiban qeyb min alkitaabi, min alkutubi, kutubtii hore qaar ka mid ee la baray, yashtaruuna dalaalata, baadinimay iibsanayaan, wayuriiduuna, waxay doonayaan, an tadiluu sabiila, jidka inaad ka dhuntaan. Wallaahu, Allah, aclamu, og, biacdaa'ikum, cadowgiina. Wakafaa billaahi, Allah ku filan, weliyan min jihati maamul, wakafaa billaahi nasiira, hiilana Ilaahay baa idinla garab taagan. Min aladiina kubii haaduu, yahuudiyoobay, yuxarifuuna alkelima, kelimkay bedelayaan, can mawaadicihi, booskiisii bay ka bedelayaan. Wayaquuluuna, waxay dhahayeen, samicnaa, waan maqalnay, wacasaynaa. Samicnaa, waan maqalnay markay leeyihin waxay ka wadaan qoolkaadii baan maqalnay, wacasaynaa iyo haddana yay daba dhigaayeen.
Waan caasinay. Samicnaa qowlaka wacasaynaa amraka, saasoo kale ka dhigan. Wasmac maqal, hayra musmacin, khayr weligaa ha maqline, waa habaar. Waraacinaa, doqonkeeniyow, layan, laabitaan bay saa u yeelayaan, bialsinatihim, carabkooda ay laabayaan, iyo wadacnan durniin, fi diini, diinta Alle ay durayaan. Walow annahum, goor ayaga, qaaluu samicnaa ay dhihi lahaayeen waan maqalnay, waadacnaa, waan adeecnay, wasmac ay dhihi lahaayeen, hayra musmacin ayagoon ku darin, wandurnaa, meesha raacinaa ay sidaa ku bedeli lahaayeen, lakaana qoolkaasaa khayran lahum u khayr badnaan lahaa, wa aqwama, toosnaan badnaan lahaa. Walaakin lacanahum Ullaahu, Allah lacnaday, bikufrihim, gaalnimadooda sababteedaa loo lacnaday. Falaa yu'minuuna, ma rumaynayaan, ilaa qaliilan, in yar mooye. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba, kuwa kitaabka la siiyow, aaminuu, rumeeya, bimaa kitaab rumeeya, nazalnaa, aan dejinnay, musadiqan xaal uu yahay mid rumayni, limaa macakum, kitaabka maciina ahaaday, min qabli an nadmisa, intaan tirtirin ka hor, wujuuhan, wejiyaal, fanaruddahaa, aan celinno, calaa adbaarihaa, gadaasheedoo kale aan ka dhigno, ow nalcanahum, ama aan lacnadno, kamaa lacannaa asxaaba sabti, qolada sabtidii ugaarsatay sidaan u lacnadno. Wa kaana amrullaahi, amarka Alle wuxuu ahaaday, mafcuulan, mid la sameeyo. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay, qolo waxaa jirtaa yahuud ahoo cadow, qoladii buu rabaa inuu u sheego nabiga calayhi salaatu wasalaam. Allah wuxuu leeyahay, yahuudda cilmi la bare, Towreed wax ka yaqaano, warkooda ma haysid miyaa? Ma arkaysid miyaa? Ma la socotid miyaa? Maxay sameeyaan Ilaahayow? Qolada baadinimadii bay hanuun ku beddesheen, baadinimadii ayay hanuun ku beddesheen. Wixii agtooda ahaa oo xujaj iyo baraahiin ahaa iyo diintii iyo kutubtii lagu dejiyey oo dhammaanba way ka tageenba, way hilmaameen. Waa waxyaalihii ku tusinay, waxyaalihii ayaga tusaayey calaa sidqi risaalati rasuul Moxamed sala allahu calayhi wasalam, nabiyullaahi Moxamed rasuulnimadiisa runnimadeeda arrimihii tusaayo idil yay ka tageen. Maxay samaynayeen marka? Weliba waxay tamaninayeen idinkan mu'miniinta ah ee hanuunsan inaad inxiraaftaan, dariiqa mustaqiimka inaad ka dhuntaan, litakuunuu daaliina milahum. Wax kale ma rabaan yuhuud, sida iyaga u dhumeenoo kale inaad idinkana u dhuntaan, saasay doonayaan. Allah subxaana wa tacaala ayaa sirtoodii noo sheegi. Wuxuu leeyahay, wallaahu aclamu biacdaa'ikum, Ilaahay baa og mu'miniinay cadowgiina, Ilaahay baa og. Wakafaa billaahi waliyan wakafaa billaahi nasiira. Shirqool walba yahuud ay muslim u shirqoosho waxba meel lama gaarayiin. Ilaahay baa hiil iyo gargaar idinla garab taagan. Waa goormaa laakiin? In tansurullaha yansurkum waay. Idinka haddaad hagaagtiin, idinka haddaad hagaagsaneen, idinka haddaad iscuntiin, midkiin midka kale uu cadow u arko, idinka aad isku jeedsatiin, shareecadii aad ku dhaqmi waaysiin, Ilaahay aad dafirtiin, dee markaa cadow waa laydinku sallada, idinkaa koox koox laydinka dhigi, qabiil qabiil baa isu laynaysaan markaa. Min aladiina haaduu yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, yahuud dhaqankeeda halkan lagu sheegaya. Wuxuu leeyahay Allah subxaana wa tacaala, kelimkii Ilaahay bay bedelayaan. Bedelaadan laba nooc ay ku samayn jireen. Hadday bedeli karaan xarafkiiba intay bedelaan ay bedel kale keen jireen. Hadday macnaha bedeli karaanna macnahay bedeli jireen. Erayaday adeegsan jireen waxaa ka mid ahaa inay dhahaan samicnaa. Rasuulka markay maqlaan waxay dhahayeen, qoolkaada waan maqalne, wacasaynaa amraka, laakiin kaama aan yeelin, saasay dhahayeen. Wasmac hayra musmacin, waxay leeyihiin maqal Ilaahay wax maku maqashiiye, habaar waay, saasay ka wadaan. Wax khayr Ilaahay kuma maqashiiyey. Waraacinaa, rucunaa laga keenay, ayaga say u wataanoo waxay rabaan inay nabiga caayaan. Waxay leeyihiin doqonkeeniyo saxaabadoo dhihi oo macno kale u wato, undurnaa ka wado, yay maqleen. Layan bialsinatihim, carab dalable waa carabka, carabkooday leexinayaan. Wadacnan fi diini, diintay durayaan. Walow annahum qaaluu samicnaa waadacnaa wasmac wandurna, erayadan hadday ku bedeli lahaayeen, samicnaa hadday dhihi lahaayeen, waan ku maqalnay, waadacnaa amraka, amarkaagaan adeecnay, qoolkaagaan maqalnay, wasmac meesha oo hayra musmacinta ay ka jar lahaayeen, wandurnaa ay dhihi lahaayeen, raacinaa booskeeda, lakaana khayran lahum wa aqwama, saasaa u fiicnaani lahayd. Walaakin lacanahum Ullahu bikufrihim, gaalnimadooda sababteedu Ilahay u lacnaday. Falaa yu'minuuna ilaa qaliila. Ahlu kitaabkii uu Ilaahay u nudaynaya, wuxuu leeyahay qolada kitaabka hadda ka hor la siiyow, waxaad rumaysaan kitaabkan Qur-aanka ahee Nabi Maxamed lagu soo dejiyey, kutubtiinnii ayuu waafaqsan yahay. Weliba goodi baa loo raaciye, waxaa la dhahay intaanan wejiyaal bedelin oo siday gadaal tahay qadaadka siduu yahoo kale aan ka dhigin. Macnaha gadaalaan indho ooga yeelaynaa lagama wado. Gadaal hadda indho may ku qabaan oo wax may ka arkaan. Sida gadaal ay tahoo kale, qadaadka siduu yahoo kale yaan horna ka dhigaynaa. Saasuu leey Allah subxana wa tacaala, min qabli an nadmisa wujuuhan fanaruddaha calaa adbaariha ow nalcanahum, ama ma ahe aan lacnadno, kamaa lacanna asxaaba sabti. Asxaaba sabti Suuratu Acraaf aan ugu tegi doonaa, qolo la dhahay sabtidii ha ugaarsanina oo xeelad sameeyey oo dhaheen Annaga sabtida ma ugaarsanayne, maalmaha kale waxaan dhiganaynaa dabin meel kanaal ee soo jeexde, kalluunka markuu soo galana kor ka xire, maalinta axaddaan qaqabsanaynaa dhehew. Allah subxaana wa tacaala qolada uu ka sheekeeyey yaay ahaa id ta'tiihim xiitaanuhum yowma sabtihim shuraca, suurat lacraaf. Maalinta sabtidaa kalluunka eridaha soo is istaagi, maalintii baa waxay dhaheen koraan ka xidhaynaa kanaal intaan u samayno. Annaga marka waxaan leenahay sabti maan ugaarsanin. Low uriiduu fii xaali sabtin bikhayrin kaana sabtan ladayhim alarbicaau, buusir wakiila. Hadday maalinta hataa sabtida hadday khayr la doon lahaayeen oo khayr ay arrintooda ahaani lahayd, maalinta arbacadaaba sabti oo kale noqon laheedoo sida sabtida uu kalluunka ugu imaan lahaa arbacadana uu ugu imaan lahaa, sida sabtida uu ugu imaan lahaayo yuu arbacada ugu imaan lahaa. Amarka Ilaahay hadday fulin lahaayeen, sabti mana laga reeb bes hadday dhihi lahaayeen, sida uu sabtida meelaha eradaha usoo gelgelayo yuu arbacadana kalluunka erada uga soo gelgeli lahaa. Saasoo kale Allah subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay qoladaas intaanan lacnadin sidoo qoladii asxaabu sabtidii aan yeelnoo kale, amaba aanan bedelinba daayeero ka dhigin, qoladaa ayaga ha rumeeyaan kitaabkaa rumeeya. Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay wa kaana amrullaahi mafcuula. Alam tara miyaadan arkaynin ila aladiina qoladii yahuudda ahaayo uutuu la siiyey nasiiban qaab min alkitaabi min alkutubi, kutubtii hore wax ka mid ahaa la siiyey, kutubtii hore qaar ka mid eh ayaa la siiyey. Maxay sameeyeen marka? Yashtaruuna adalaala, baadinimay soo gadanayaan. Wayuriiduuna waxay doonayaan an tadiluu sabiila, jidka inaad ka dhuntaan bay rabaan. Wallaahu Allah aclamu og biacdaa'ikum, cadowgiina alla. Wakafaa billaahi Allah ku filan weliyan min jihati maamul, Ilaahay baa ku filan. Wakafaa billaahi nasiira, hiilna Ilaahay baa idinkugu filan. Min aladiina kuwii haaduu yahuudiyoobi yuxarifuuna alkelima, kelimkay bedelayaan, kelimkii alla weeye, can mawaadicihi bay ka bedelayaan. Wayaquuluuna waxay dhahayeen samicnaa, waan maqalnay qoolkaaga, wacasaynaa amraka, amarkaagana waan caasinay, wasmac maqal hayra musmacin, khayr alle kuma maqashiiye, waraacinaa doqonkeeniyo saasay leeyihiin, layan leexin bialsinatihim carabkooda ay wax ku leexinayaan, wadacnan duritaan fi diini ay durayaan. Walow annahum ayaga qaaluu hadday dhihi lahaayeen samicnaa qowlaka hadday dhihi lahaayeen, wa adacnaa amraka hadday dhihi lahaayeen, wasmac oo hayra musmacin ay la soconin hadday dhihi lahaayeen, wandurnaa meesha raacinaa hadday saa ku bedel lahaayeen, lakaana khayran lahum, saasaa u khayr badnaan laheed, wa aqwama toosni badnaan laheed. Walaakin ma ay yeelin, lacanahum ullahu allah lacnada bikufrihim, gaalnimadooda sababteed, falaa yu'minuuna ma rumaynayaan ilaa qaliilan. Yaa ayuha aladiina uutuu lkitaaba, kitaabka kuwa la siiyow, aaminuu rumeeya bimaa kitaabka nazalnaa aan dejinnay, musadiqan xaal uu yahay mid rumayni limaa macakum, kitaabka maciina ahaaday, min qabli an nadmisa intaanan tirtirin ka hor wujuuhan wejiyaal, fanaruddaha aan celinno calaa adbaariha gadaasheeda siday taho kale, ow nalcanahum ama aan lacnadno, naxariista alle aan ka dheerayno, kamaa lacannaa asxaaba sabti, asxaabu sabti sidaan u lacnadno. Wa kaana amrullaahi, amarka alle wuxuu ahaaday mafcuulan mid la samayn. Ina Allaha alle laa yakfiru ma dhaafo an yushraka bihi, in cibaadadiisa cid kale lala wadaajiyo Ilaahay ma ogolaado, mana dhaafo, ma saamaxo. Wayakfiru wuu dhaafaa maa duuna daalika, intaa waxaa ka sokeeya liman yashaa. Waman yushrik billaahi, alla ruuxa cid kale la wadaajiyo, faqad iftaraa wuu abuurtay iman cadiiman, dembi weyn. Alam tara miyaadan arkaynin ila aladiina qolada yuzakuuna anfusahum naftooda ammaani oo dahiri, bal illaahu alla yuzakii dahiraa man yashaau ciduu doono, walaa yudlamuuna lama dulminayo fatiilan qadra fatiilin, fatiil wax leeg. Undur fiiri kayfa yaftaruuna cala Allahi alkadib, Ilaahay korkiisa siday iftira ugu samaynayaan. Wakafaa waxaa ku filan bihi iftirahaasaa iman dembi oogu sugan mubiinan cad. Alam tara miyaad arkaynin ila aladiina qolada uutuu la siiya nasiiban qeyb min alkitaabi, kutubti hore wax ka mid ee cilmi la baray, yuriiduuna waxay yu'minuuna waxay rumaynayaan biljibti sanam iyo wadaaquuti daaquut iyo madaxdoodii. Wayaquuluuna waxay dhahayeen liladiina kuwii dartooda waxay u dhahayeen kafaruu gaaloobe, haaulaa'i kuwa gaalada ee mushrikiinta ahaa ahdaa hanuun badan min aladiina aamanuu, dadkii alla rumeeyey ay ka hanuun badan yihiin sabiilan jid ahaan. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii wey lacanahumullaahu alla uu lacnaday, waman yalcan illaahu alla ciduu lacnadana falan tajida lahu nasiiran, gargaar uma helaysid. Am lahum ma waxaa u sugnaaday nasiibun qayb min almulki, xagga maamulka lahaashaha dhankiisa may qayb ka leeyihiin? Faidan hadday saa tahay laa yu'tuuna annaasa dad ma siinayaan naqiiran qadra naqiirin, naqiirkaa yar wax la eg. Am yaxsuduuna annaasa ma dadkay xasdayaan calaa maa aataahum ullaahu alla wuxuu siiyey miyay dadku xasdayaan? Faqad aataynaa waan siinay min fadlihi ixsaankiisa ah, faqad aataynaa waan siinay aala Ibraahiima Ibraahim ehelkii alkitaaba iyo walxikmata iskugu darnay, wa aataynaahum waan siinay mulkan mulki cadiiman weyn. Faminhum waxaa ka mid eh man aamana bihi, ahlu kitaabka waxaa ka mid eh dad alla rumeeyey, wa minhum man sadda canhu dad ka jeedsaday. Wakafaa bijahannama saciira.
Allah subxana wa tacala wuxuu leeyahy, Ilaahay shirki ma dhaafo sidiisaba, laakiin shirki waxa ka sokeeyo xataa toobad la'aanuu dhaafi karaa Ilaahay, adooman ka toobadkeenin yaa Ilaahay fadligiisa uu kugu dhaafi karaa. Weligaa shirki iska ilaali. Nabigana Ilaahay buu ka magangeli jiray: Allahuma innii acuudu bika an ushrika bika wa ana aclam waastakfiruka limaa laa aclam. Dadka shirki iska daaya haddaad dhahdo, shirkiyaad la ordaysiin, shirki unbaad sheegaysiin, shirkii baad indhaha hortood keenteen, intaad shirki ku aragteen, intaad kan ku aragteen. War shirki dhibkuu leeyahan garanayn, war shirkii siduu yahan garanayn, war dhibaataduu leeyahan garanayn, war shirki meel dheer idinkama jiro. Ilaah iyo rasuulkow markaad leedihiin aad shirki ku jirtiin, Ilaah iyo rasuulaad wax wada wadaajinhaysiin, Ilaah iyo owliyaad wax wada wadaajinhaysiin, dhibaatadaasaa jirtaa. Bal iska daaye, Ilaahay aad mararka qaar waxaad ka hormarisiin owliyadaad ka hormarisiin, owliyadaad ka hormariseen. Sida islaantii laga sheegoo kale, ari intuu ka dhumay wadaad la hadasho, waxay tidhi: "Wadaadow, arigaa iga maqane iyo xir sixir." Markaasuu dhahay: "Haye, bal waan tukana." "War ha tukanine, iyo xir sixir." Markaasuu dhahay: "Maya, maya, Ilaaha joogaaye, bal waan iska tukanayo horta, markaan tukado kadib xir sixiri." Markaasay tiri: "Aaw hebelow, Ilaahay hay ugu hadlaynin." Ilaahay ba owliyadaa kala weyn dadka caamada wax jira way waxaas. Wuxuu leeyahay: "Ilaahay ugu hadlaynine, arig iyo xir sixir ay leed." Waxay qabtaa Ilaahay wuxuuna qabanaynin inuu wadaadkan qabanaya qabtaa. Dadka loo guurguuranaya maxaa looga guurguuran jiray? Dadka loo dhudhuunkanaya maxaa loo dhudhuunkan jiray? Ulajeedada laga wata maxay ahayd? Ya inay wax kuu qabtaan, inay kuu ergeeyaan, inay kuu shafeecaan, inay kuu dembi dhaafaan, saasaa la rabay. Walxaqu yuqaal, runta maa la sheeg, maxaa dhinacaha kale loogu warwareeg? Dadka arrimahaas oo kale u dhuunduleelo, u dhadhow, ayagoo radinaayeen shirki weligaa ma arag? Ayagoo radinaayeen oo leh war shirki hala daayo, weli ma arag? Maya. Maxay u radini la'yihiin? Afkood ma soo mari karaba, afkooda ma soo mari karo. War shirki daaya ayagoo leh oo shirki ka hadlaayan weli ma arkaysid abadan. Ilaahay kheyrkiisa in lagu garabado bal wayba rabaano. Waxay leeyihiin Ilaahay toos ha loo caabudo. Nimanka dhehe maxaad ka dugsanaysiin? Oo Ilaahay toos haddaan loo caabudin, see loo caabudi lahaa? Macnaha Ilahay toos aan loo caabudin waayo waxa la wada mogtahay. Shirkigaas iska ilaali. Shirki haddaad la godgasho, Ilaahay kuuma dhaafay. Shirki wax ka sokeeyo, Ilaahay mashii'adiisaad hoos taallaa. Haddaad dhimato adoon toobad keenin, Ilaahay hadduu rabana wuu ku dhaafi, hadduu rabana wuu ku cadaabi. Alam tara ila aladiina yuzakuuna anfusahum. Yahuudi baa la dabagalay, ceebahoodii baa bannaanka la keeni. Waxay dhaheen: "Shacbullaahi almukhtaar baa nahay, Ilaahay baa na jeclaaday, abnaa'ullaahi wa axibaa'uhu baa nahay." Naftooday dahireen, axad annaga naga mid eh naar ma gelayo, naarna ma taabanayso. Arrimahaasay ku hadleen. Allah subxaanahu wa tacala wuxuu leeyahay: bal illaahu yuzakii man yashaa. In la is ammaanana ma aha. Waxaa sii daran wax aadan ahayn in lagugu ammaano markaad jecesha, wax aabad ahaynba in lagugu ammaano markaad sii jecesha. Allah wuxuu leeyahay: walaa yudlamuuna fatiila. Camal fiican ninkii la imaadana waan qaadaynaa, ninkii camal xun la imaadana nasabkiisa kor uma qaadayo. Fatiilka waxaa la dhahaa timirta dhabarkeeda jeex yaroo sidaa ah, jeex yaroo saa ahoo dadban yaa ku yaalla, jeexaas yar hilibka yaroo ku jiro kaasaa la dhahaa. Undur kayfa yaftaruuna cala Allaahi alkadiba. Arrin lala yaabo weeye, been bay Ilaahay korkii ku abuuranayaan. Ilaahayna wuxuu ka nasahan yahay wax walboon u cunamin. Been abuuradkaas ayaa ugu sugan fasaadkoodii iyo muctaqibkoodii xumaa. Alam tara ila aladiina, qoladan sababu nuzuul baa aayaddan lahayd. Qoladii mushrikiinta Carabta ay is aruursaday waxay dhaheen: "War ninkan wuuna dhibay, ee bal waxaan samaynaynaa qoladii ahlu kitaabka ahaayoo kutubta hore garanayse yaan u tegaynaa." Qoladiiba u tageenoo waxay dhaheen: "Ninkan nooga warrama, xaalkiis waan garan waynay, rasuulaan uhuuna leeyahay, ee sanamyaasheenna wuu diiday, owliyadeenni iyo dadkaan caabudayn oo dhan lugtu ku dhuftay, asaga hal ilaah la caabuduu la taagan yahay. Annagana waxaan dhahnay ajcala alaalihata ilaaha waaxida, balna kala saara." Way warwareysteene waxay dhaheen: "Muxuu sameeyaa?" Waxyaalihii bay oga sheegsheegayeen. Markaas waxay dhaheen: "Idinkaa ka saxsan." Kasay u yeelayeen, waa ogyihiin, idinkaa ka saxsan. Fadeexadoodii marka Ilahay bannaanka soo dhigay, wuxuu dhahay: wayaquuluuna liladiina kafaruu haaulaa'i ahdaa min aladiina aamanuu sabiila. Kuwa Ilaahay rumeeyey idinkaa ka hanuun badanay dhaheen. Fiiri iftiradaas, waa Yuhuud dhaqankeedaa sidaa ah. Allah wuxuu leeyahay qoladaa lacnad Ilaahay baa ku dhacday Yuhuud. Wax lala yaabo maaha, lacnad Ilaahay ayaa ku dhacday. Ciduu Ilaahay lacnadana nasiir uma helaysid. War nimanka mulkiga may qayb ka leeyihiin? Hadday mulki wax ka heli lahaayeen, qadra naqiir dadka ma ay siiyeen. Naqiirkana god yar oo duleelo oo laftimraada ku yaallo, inta yaree hilibka ku jirto. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum Allahu min fadlihi. Xaasidnimaa arrintan u keenta miya? Ilaahay wuxuu dadka siiyey oo ixsaankiisa miyay xasdayaan? Oo may arkaan Nabiyullaahi Ibraahim sana ay leeyihiin kitaab iyo xikmad baan isagii ehelkii iskugu darnay, wa aataynaahu mulkan cadiima.
Rusushii reer Bani Israa'iil qaar waxaa jira boqorro ah. Waxaa ka mid ahaa labadii isdhashay, Daawuud iyo Sulaymaan. Ambiyana way ahaayeen, boqorrona way ahaayeen. Mulki baa la siiyey, dabeel baa uu adeegi jirtay sida dayuurad oo kale. Wasakharnaa lahu riixa tajrii biamrihi rukhaa'an xaytu asaab. Mulkan cadiiman baan siin. Faminhum man aamana. Cadaaladda waxaa ka mid ah Qur'aanka, ahlu kitaab sidaa haba ahaadaane, qayb yaroo Ilaahay rumaysaa jira, Cabdullaahi binu Salaam uu ka mid ahaa. Qaybtii waa in la sheegaa. Faminhum man aamana bihi wa minhum man sadda canhu wakafaa bijahannama saciira. In Allaha alle laa yakfiru, ma saamaxo, ma dhaafo, an yushraka bihi, in wax lala wadaajiyo cibaadadiisa. Wayakfiru, wuu dhaafaa, maa duuna dalika, shirki wax ka sokeeyo idil, liman yashaau, ciduu doono u dhaafaa. Qola khawaarij la dhaho ayaa waxay qabtaa qof dembiba hadduu galo kabiire ah inuu ehlu naar yahu, naartana ku waaray, saasay qabaan. Waman yushrik billaahi, alla ruuxa u sharig yeelo, faqad iftaraa, wuu abuurtay, isman cadiiman, dembi weyn. Alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina yuzakuuna anfusahum, naftooda kuwa ammaani, naftooda kuwa dahiri, waxay ahayn kuwa isku sheegi. Bal illaahu yuzakii man yashaa, Ilaahay baa ciduu doono dahiraa, taskiyeeya, Ilaahay ciduu doono ammaanaa. Walaa yudlamuuna, lama dulminayo, lama gardareysanayo, fatiilan qadra fatiilin lagama dulminayo. Undur, fiiri, kayfa, sida, yaftaruuna, ay u abuuranayaan, cala Allaahi, alla dushii, alkadiba, been. Wakafaa bihi, iftirahaasaa ku sugan, isman, dembi ugu filan, mubiinan, cad. Alam tara, miyaadan arkaynin, ila aladiina kuwii uutuu la siiye, nasiiban, qeyb, xadi, nasiiban, qeyb, min alkitaabi, kutubtii hore ka mid, yu'minuuna, waxay rumaynayaan, biljibti, sanam, wadaaquuti. Daaquut waxaa la dhahaa cid walba oo kitaabka Ilaahay aan wax ku xukumaynina la dhahaa, lana raacay oo la taageersan yaho, yaa daaquut la dhahaa. Ciddaa waxay dooni ha noqoto, cidda noocaas oo kale oo maamulka noocaas ah yaa daaquut la dhahaaye. Daaquutna way rumaynayaan. Wayaquuluuna liladiina kafaruu, kuwii gaaloobay dartooda waxay u dhahayaan, haaulaa'i, kuwaas mujeedaa mushrikiinta ah, ahdaa, hanuun badan, min aladiina aamanuu sabiila, kuwii Ilaahay rumeeyey ayagaa wadda ahaan ka toosan. Ulaa'ika kuwa aladiina kuwii wey lacanahum ullaahu, alle uu lacnaday. Waman yalcan illaahu, alle ciduu lacnado, falan tajida lahu, uma helaysid, nasiiran, hiiliye. Am lahum, ma waxaa u sugnaaday, nasiibun, qayb, min almulki, xagga lahaashaha miyuu oga sugnaaday? Faidan laa yu'tuuna annaasa naqiira, naqiir qadar la egna dad ma siinayiin haddii ayaga mulki loo dhiibo. Am yaxsuduuna annaasa calaa maa aataahum allahu min fadlihi, dadka waxay ka xasdayaan Ilaahay wuxuu siiyo ixsaankiisa. Faqad aataynaa, waan siinay, aala Ibraahiima, Ibraahim ehelkii, alkitaaba iyo walxikmataan siinay. Wa aataynaahum, waan siinay, mulkan cadiiman, mulki weyn. Fa minhum, waxaa ka mid eh aalu Ibraahim, man baa ka mid eh. Famin haaulaa'i aladiina uutuu xadan min alcilmi, dadka ahlu kitaabka waxaa ka mid eh man yuminu bihi, man aamana bihi, Nabi Maxamed dad rumeeyey. Wa minhum man sadda canhu, dad ka jeedsaday. Wakafaa bijahannama, jahannamo ayaa kaafigooda ah dadka mukadibiinta eh, saciiran, hurid iyo gubitaan. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, biaayaatinaa, aayadaheenna ka gaaloobay, sawfa nusliihim naaran, Ilahay saasuu leeyahay, naar baan gelin doonaa. Kulamaa nadijat, mar walbo ay bislaato, juluuduhum, haragyaashooda, badalnaahum, waan bedelaynaa, juluudan hayrahaa, maqaar kale, liyaduuquu lcadaaba, cadaab inay dhadhamiyaan. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday casiizan, mid adag, amarkii aan lagu hor imaani karinoo, xakiiman, maamul wanaagsanoo wax walba meeshuu ku habboonaa mariyo. Waladiina aamanuu wacamiluu saalixaati, lama kala reebo, iimaan saxiixa dadka laga helay, caqiido fiican laga helay, camal saalix ee la imaaday, sanudkhiluhum, waan gelin doonaa, jannaatin, beero, tajrii, ay qulquli, min taxtiha, min taxti qusuuriha, alanhaaru, webiyaashii la yaqaan. Khaalidiina, way waarayaan, fiiha, jannaadka dhexdooda, abadan, weligood. Lahum, waxaa u sugnaaday, fiiha, jannaadka dhexdooda, aswaajun, xaasas, mudaharatun, xisi iyo macnawi wa loo dahiray. Wanudkhiluhum, waan gelin doonaa, dilan, hoos, daliilan, waxareeyo. Allah subxana wa tacala wuxuu leey dadka laba qayb waay. Gaalada kitaabka Ilaahay ee la soo dejiyey iyo waxyiga alla diiday, dalaaladii iyo xujajtii oo dhan garab martay, qoladaa waxaan ugu talagalnaa jiraa. Rabbi ow, muxuu yahay waxaad ugu talagashay? Naar baan gelin doonaa, naartaasay ku guban doonaan. Hadda markii ay gubtaan soo sidaa kuma dhammaanayiin? Maya, mar alla markuu jirkooda dhammaadaba jir cusubaan u samaynay. Jirkii markay naarta olosho oo ay ololiso, ay gubto, haddana jir cusubaa loo soo samayni. Allah fiiri siduu leeyahay: kulamaa nadijat juluuduhum badalnaahum juluudan hayrahaa. Jirkii hadda wuu gubtay, ku kalaan u samaynaynaa. Maxaa loo yeelaa? Liyaduuquu lcadaaba, cadaab inay dhadhamiyaan. Ina Allaha kaana casiizan xakiima. Ilaahay waa casiiz subxaanahu wa tacaala, xakiim waay fii tadbiirihi wa qadaa'ihi. Qolada Quluubtooda laga helay deganaasho, Allihii abuurta rumeeyey, rasuulkii uu soo diray, ergeygii loo soo diray rumeeyey, toosnaado, daacada ku toosnaaday, janna abaalgudkooda ka dhigi doonaa buuhi Allah. Jannadaa dhexdeeda waxaa qulqulayaa webiyaal kala nooc nooca. Webiyaashaasay weligood ku raaxaysanayeen, weligoodna kama baxayiin. Waxay leeyihiin weliba xaasas la dahiro, Ilaahay uu dahiray min kulli adaa, dhib walbaa laga dahiray. Saxaro ma leh, kaadi ma leh, xaad iyo dhiig ka imaanaya ma leh, wasakh ma leh, diif ma leh, wax wasakh ah iyo wax dhinac walbaba, xiqdi ma leh, xanaaq ma leh, dhirif ma leh. Waxaan Soomaalida ay dhahdo nin iyo naag isqabo heshiis, colna ma aha, nabadna ma aha, ma leh. Waa maxaba, mawado iyo kalgacal iyo wanaag un waay bas. Wanudkhiluhum dillan, Allah wuxuu leeyahay waxaan gelin doonaa har, har aad u weyn oo culus, mumtadan fi ljanna, jannada ku dhex taagan. Ina aladiina kafaruu, kuwa gaaloobay, biaayaatina, aayadaheena ka gaaloobo, dafiro, kuma dhaqmayno dheh, sawfa nusliihim, waan gelin doonaa naaran, naar. Kulamaa nadijat, mar walbo ay bislaato, juluuduhum, juluudood, maqaarahoodii markay bislaadaan, badalnaahum juluudan hayrahaa, maqaar kalaan ugu bedelaynaa. Maxaan u yeelaynaa? Liyaduuquu lcadaaba, likay yaduuquu lcadaaba, cadaab inay dhadhamiyaan darteed. Ina Allaha alle kaana wuxuu ahaaday casiizan xakiima. Waladiina aamanuu, dadka alla rumeeyey, wacamiluu saalixaati, camal wanaagsan sameeyey, sanudkhiluhum, waan gelin doonaa, jannaatin, jannooyin, tajrii ay dareeri, min taxtiha alanhaaru, khaalidiina fiiha, way ku waarayaan abadan weligood. Lahum waxaa u sugnaaday fiiha, jannaadka dhexdooda, aswaajun, xaasas, mudaharatun, la dahire. Wanudkhiluhum, waan gelin doonaa, dilan daliilan, hoos taagan oo dhinac walbaba aan laga baxaynin intaasoo bilood haddaad socotana aadan dhammaynaynin. Wadillin mamduudin Ilahay uu dhahay subxaana wa tacaala. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta, astaqfiruka waatuubu ilayk.